Dowlad goboleedka Puntland ayaa awood ciidan u adeegsanaysa sidii ay ku dhaqangelin lahayd qaadashada shilinka Soomaaliga. Waxaa warbixinta inoogu diyaariyey waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in suuqyada magaaladaasi maanta la geeyay ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada oo wata hubka noocyadooda kala duwan ayaa sababta loo geeyay suuqyada magaalada Boosaaso waxaa lagu sheegay socodsiinta ama qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii u dambeeyay laga diidaya magaalada Boosaaso. Saraakiisha ciidamada ayaa ganacsatada iyo dadka kaleba ku amrayay inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, isla markaana qofkii diida ay tallaabo ka qaadayeen. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo deegaano kale ee ka tirsan maamulkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo looga cabanayo sicir bararka, islamarkaana looga soo horjeedo go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Puntland ee amray in kastamarka dekadda Boosaaso aan lagu canshuuri karin lacagta shilinka Soomaaliga ah. Qaar ka mid ah deegaanada Puntland ayaa dhowaan waxaa laga diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo ku soo aadaysa in qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle aysan ka socon qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga.